Gameka yuusan kaa hoos bixinayaa. Taliyaha sirdoonka waddanka Maraykanka mar dhexdaasa Muqdisho ma yimaaday? Eeraboorka ma kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa loo sheegay Xasan? Waa la canaantay markaasi. Qiyaas taliyaha sirdoonka United States superpower inuu Xamar ka soo dego, eeraboorka aanu soo dhaafin, madaxweynaha eeraboorka uu kula kulmo, uu meeshaasi ka laabto, ma sahlanayn. Sabab dowladda Shiinaha ayaa waxay dalbatay in saldhig laga siiyo Soomaaliya milatary. Shiinaha iyo Maraykanka meeshay kala joogaanna waad og tahay. Shiina meeshuu soo galaan Ruush baa soo galaya. Hadda BRICS bay isla yihiin, hal suuqay leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud maruu macnihii u janjeersaday Shiinaha saldhigga inuu siiyuu damcay, warqad keliya looma soo dirin, toosaa loogu yimaaday. Waad maqan tahay baa la yidhi, niyo ma siin kadhid no. Shiinaha saldhig ha lay siiyo Soomaaliya. Mar baa calamada Shiinaha xataa meelaha lagu googooyey, safiirka macnihi meelaha ka khudbadaynaya af Soomaali waad aragteen. Maraykanna ma ogolayn Xasan. Maadaama taasi loo diiday, Shiinihii waxay la hadleen Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti way degan yihiin sida Maraykanka ay u degan yihiin. Waa kan kaamerooyin meel intay ku xireen xogayaha arrimaha difaaca Maraykanka, waa kan ayaan dhexdaasa Jabuuti ka soo degaayey, Xasan Sheekh Maxamuudna la canaantay, Geelana lagu yidhi: "Waryaa, ma arkaysa macnihi kamaradaha najaajuusa Shiineeska ka fur magaalada." Soo ma ahayn? Okay. Geela waa tii uu rabay haddii kursiga uu khatar galo inuu Shiinaha u macnihi badbaadiyo. Iiraan aaday, Waqooyiga Kuuriya aaday, meelahaasi. Hadda ma fahmaysa? Si reer Yurub uu uga baxsado. Qodobkaas waa fahamtay. Shiinihii marka maxay sameeyeen? Geelay la hadleen. Geelay waxay ku dhaheen: "Qandaraasaan ku siinaynaa." Maxay tahay? Niyow, adaa furfuran waddamada Afrikana, macnii inta Faransiiska ku hadasha waa dhowr iyo 20 dal, qaaradda Afrika oo 50 iyo dhowr dal ah. Inta Faransiiska ku hadasha noo soo shukaami iyo inta aan ku hadlinba. Geele marka bajad weyn baa la siiyey, Shiinaha siiyey, lacaguna qaataa, macnihii Afrika siduu Shiina u qabsan lahaa. Geelow mi ahaa Soomaaliya ideji waay. Marka sidaad igu dejin lahayd ideji. Qodobkaas waa fahamta Soomaaliya. Shiineeska si saldhig loogu helo marka casharka aad u fiiri. Ciidamada Masarna keenistooda Geelaa ka shaqeeyey oo Xasan Geelaa u taliya. Masar joogisteeda Soomaaliya iyo Etoobiya, macnihii arrinta Soomaaliya in aysan demin oo ma arkaysa Etoobiya luuqadda adag shalay ay ku hadashay, luuqadda jilcisan ay ku hadashay, Masaarida ciidamadii tirada badnaa ee imaan laha hadday yimaadaanna Muqdisho keliya inaysan ku hakanin ama dhulka Hawiye keliya inaysan ku hakanin oo ay soo gaaraan dhulkan Digil aw Mirifle iyo Daaroodka, dalka oo dhan uu isku qasmo. Soorta marka la karinaayo, maaragta, xurbin ayaa lagu walaaqaa, xurbin ahaanuu u walaaqaya, macnihi istaabalka oo dhan baa dhibaya. Geele marka isagu istaabalka dan uguma jirta inay baasha wada qaraxday uu rabaa, soo ma ahan? Sidaasi awgeed Shiinaa lagu qabanayaa buu yidhi. Marka bad baan siinaynaa Etoobiya si Soomaaliya madax bannaanideedu ay u nabad gasho. Etoobiya annagaa meelaynaynaa, ciidamadeedu badda cas, ciidamada Etoobiya badda cas baan wax ka siinaynaa. Waa beentii. Ujeedka loo socdaa waxaa weeye Shiinaha ayaan Etoobiya iyo Jabuuti way wada baxayaan, Shiinahay ku soo wada hadlayaana lagu yidhi. Maxaa Etoobiya Jabuuti Addis Ababa kuma wada hadli karaan miya? Etoobiya Jabuuti Jabuuti kuma wada hadli karaan miya? Wada hadalka Shiinaha badda aanu siinayno Jabuuti iyo inaynan siinaynin, Shiinahan ku soo wada hadlaynaa annaga Etoobiya. Ujeeddada ma taqaanaa? Marka meesha ay tagaan waxaa la dhihi rabaa Etoobiya miya ahaa?
Dhegayso adiga. Haye, Masar soo kama cabaadin? Haa, Masar meesha waa ka saaraynaa, booskeeda Shiinahan ku bedelaynaa. Geelle ma shaqaystay mise ma shaqaysan? Markaas Etoobiya yay diidan tahay Masar inay Soomaaliya timaado. Etoobiya Shiina ma diidan tahay? Maya, wax kama qabto. Maxaa yeelay Etoobiya iyadaaba dalbatayba BRICS inay ku biidho. Kabishi, ma fahamta mise ma fahmin? Nimanka kola isoo galay, inaan hadlaa waa ku qasbana, ii dulqaata. Casharka aad buu adag yahay, cashar adag baa meeshaan ka socday, casharka aad buu adag yahay, wax yar ii dulqaataya, casharka aad buu adag yahay. Alo, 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 alaykum salaam. Alo, life aan ahaye. Ha ha, life aan ku jiraa. Ha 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 ha. Mhm. Bes, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, aad baan u fahmay, aad baan u fahmay. Marka war yaanan ku daalin, walaalkaasi telefoonka iga soo wacaayey, iga raalli ahaada. Inta ma arkaysa macnihi waa kaa raalli ahaada, xoogo waa ka raalli garaynayna dadka. Waaya, Etoobiya Shiina ma diidan tahay marka? Maya, Shiineesku ma diidana, Etoobiyaanka way doonayaan, Shiineesku way rabaan. Haye, marka macnihii maxay diidan yihiin Masaarida? Uccidere due uccelli con un sasso solo. Marka hal dhagax laba shimbir ku dil waay Geele. Haddii Masaarida ay joogtana arrinta in macnihii colaad ay noqoto oo ma arkaysa la isku burbursado Soomaaliya oo dhan, siiba dhulka Digil aw Miriflaha iyo Xawaadlaha meeshaan la geli waayey oo macnihii khayraadka ku jira, in ma arkaysa macnihii maalinna aan degin dagaal socda inta xukunka uu joogo Geelle uu ku mashquuliyo Soomaalida isirka oo dhan dagaalkaasi xagga jira, wixii isaga ka soo horjeedana madaxa uu ka garaaco, finito, aan la soo gaarin. Meesha laga saaro Shiinees ha lagu bedelo haddii la dhahana, hadda Shiinees meesha hadduu yimaado Geello siduu rabay waay, mashruucu uu qaatay baa sidaas ah. Maxaa ka dhalan kara marka? Fiiriya, laba waay. Haddii Masaarida ay joogto, Masaarida inay joogtuu rabaa Geele, isagaa ka soo shaqeeyay, laakiin nabad aan ku joogin, yacni ciidamo meel fadhiya oo Xamar ku ekaada, xarumaha dowladda iyo meelaha ma arkayse la dejiyo, dhulka Hawiye keliya nabad ku jooga inay noqoto ma raba Masaarida. Waayo banaanbaxa hadda ka dhacaya Bakool ayuu cashar ka qaadanayaa. Maxay dhaheen? Annagana lagalama tashanin reer Mayland haddii Masaari la keenaayo, balse haddii la keenana dhulka Hawiye ha geystaanu, annaga yaysan noo imaanin. Masaaridana meesha la rabo in lagu qabsado lagu dhibaateeyana waa dhulka aan Hawiye ahayn. Marka Geelle ujeedadiisu badda waan dhiibaynaa Etoobiya, bad annagaa siinaynaa, bad ma siinayee, casharka wuu dheer yahay. Macnihii yacni Masaari hadday joogtana inaysan ku ekaanin dhulka Hawiye, meesha uu rabo in shidaalka iyo bariiska uu ka soo saaro, nimcada ay ka taajiraan Soomaaliya oo dhanna, macnihii meesha ay ka nooshahay dhulkan webiyada waay. Masaarida inay meeshaasi ka dagaal gasho, iyagay Itoobiyana ma arkaysa macnihii meeshaasi taageerayaashooda isku burbursadaan, holacaasi iyo qiiqaasina isagu waxaa weeye danbaa ugu jirta waa Geelle. Haddii lagu heshiiyana Masaarida inaanan la keenin, booskeeda lagu bedelo Shiinaha, Etoobiyay Masaari ma diiday? Haa, okay, Shiinees baan ku bedelaya haddii la yidhina, Shiinees waa siduu rabay. Markaas Shiineeska waxay u Geelle iyo Abiy labada way u siman yihiin. Marka Shiineeskana macnihii ninkan lacag bay siiyeen Geelle, saldhig Soomaaliya nooga raadi bay dheheen. Muxuu Shiinees ka cararayaa? Jabuuti bay wada degan yihiin Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Shiinaha iyo Ruushka kulli. Waxaa loo tartamaya marka Soomaaliya. Maraykanka wuxuu rabaa inuu soo guuro, uu Jabuuti ka soo guuro, Berbere uu soo dego, Belidoogle hadduuba degan yahay dhulka Mayland, ma arkayse macnihii ilaa iyo Baraawo inuu saldhig ka samaysto. Laakiin Shiinees haddii la dejiyaba meeshaan ka waran, goormuu Maraykan imaanaya? Marka Shiineeska dhaqaalaha tirada badan saasuu u dhiibay. Marka hal dhagax ayuu laba shimbir ku dilayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Isagaana Masaarida ka soo shaqeeyey in la keeno Cabdiqaasin iyo isagaa ka soo wada shaqeeyey. Way iriraysan tahay qodobkaasi. Kow, macnihii docfaruurkan maantay Soomaaliya Etoobiya si macnihii aan u kala badbaadino, annagaaba bad siinayna. Hadalkan lasoo tuurayna shirka Shiineysku u socdaa, Shiinay rabaan inay ku qabtaan. Intaas ciddii nooga waroon oo falanqeeya Soomaali ah idaacadda ha yimaado, ha nagu beeniyo. Siyaasadda barashay rabtaa nafsadeeda iyo diblomaasiyadda. Ujeeddada oo dhanna waxaa dig iyo dam loo leeyahay Masaari hadday joogtana in dagaalka macnihii Soomaaliya aanu damin oo la isku hardiyo oo niman babaa iyo cambe iyo gabdho inta loo geeyo. Soomaalidu marka ajnabi madow iyo caddaanba askari uu yimaado, gabdhahooda iyagaa u geystaba. Qaaraa hadda aan arkaya dhahay Masaaridaaba noo fiican, ilmo qurux badan bay macnihii nooga dhalayaan gabdhaheenna, iyagoo dhahaya. Masaari hadday timaado sambab xataa la tuuri maayo, geedaha qaacaya, geedaha geedahay cunaan kuwaasi, waad ogtihiin. Afrikaanka abron my brother ku dhahay, wuuna ku yasiyaa, waxna ku aabayeeli, madaxna uu kaa tumaya. Dadka horta dadka yaqaanaa yaqaana. Masaarina weligeed Soomaaliya uma soo gurman. Etoobiya 7-7 markaan la diriraynay dagaal lama gelin. Marka walaalayaal, dad waxaan arkaya marka suxufiyiin sheeganaya. Weriye iyo suxufi waa kala labo. Suxufi waa ninka wax baaro haddana wax soo tabiyaa la yidhahdaa. Weriyana waa nin war loo dhiibay akhriya. Nin walba intuu la booday Jabuuti abadaa siinaynaa ay dhaheen, saas waaye. Isaaqaa maanta ugu darnaa, waxay lahaayeen o wuuna khiyaanay Geela, waa cadowgeenna, dhadhadhadhadhadhadha. Cadowgiina maanta keliya maahan. Waxaan rabaa marka inaad wax hubsataan, diblomaasiyaddana aad soo akhrisaan, macnihii sirahana aad baadhaan. Sirtana dhaqaalaha lagu dhiibaa, ma arkaysa macnihii qarashaa lagu dhiibaa, khubarada ma arkaysa inaad dabagashaan, macnihii sooyaalka taariikhda tan tagtadii tagtay, tan taagan iyo tan mustaqbalka inaad isku jaangoysaa la rabaa. Marka sidaas awgeed xog ogaalnimo inaad wax usoo gudbisaan ayaa la doonaya. Laakiin afkaygaa furan, Jabuuti abadaasiina ay tiri, silsiladana aadan la soconin, ruudka aaday u dhib badan tahay. Marka ma jiro wax bad Etoobiya la siinaayo. Haddaama kuu sheegay, Etoobiya badda Soomaaliyana maanta iyo berri uma soo ordayso. Anaa hadda runta kuu sheegayo, bad Soomaaliyeed Etoobiya uma soo ordayso. Way rabtay, laakiin orod deg dega ma jiro. Nacam, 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 nacam. Haddaan dhegaysanaa wax yar life aan ku jiray, waa kugu soo celina. Waaya walaalayaal, war yaanan idinku daalinin, shaqadaa igu badan. Laxanka culus laga yaaba siyaasiyiinta qaar inay ku wareeraan, falanqeeyayaasha qaar inay ku wareeraan, ma arkaysa macnihii ay isdhahaan o Jabuuti badda dhiiba. Fiiri, energy badan ha ku bixinina. Marka enerjiga tirada badan idinkaga bixi lahaa ware qaar badanaa wareersan oo macnihii maahirka siyaasadda isku sheegaya. Anaa kuu sheegaya hadda ujeeddada waxaa weeye, Shiine lacag bay siiyeen Geelle, waxay ku yidhaahdeen Soomaaliya saldhig naga sii. Goormay ku dhaheen? Markii Shiineeska ay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud saldhigna sii, kaalmana waa ku siinaynaa, hub xataa way siiyeen mar dhexdaasa. Markii uu isku dayay inuu siiyana, sirdoonka Maraykanka ninka taliyaha ka ah Xamar ku canaantay, darta canaantaasuu usoo degay. Yaa weylagaa la yidhi, waryaa ma siin kartid. Hadda ma fahmaysaa? Shiineeska markaasuu u wareegay Jabuuti.
Uu yidhi lacagtan bajetkan qaado, Soomaaliya saldhig iga siiniyo. Marka saldhiggii baa la warwareejinayaa. Ciidamada Masar hadday joogto saldhiggaasi Shiineyska uu suurogeli waayana, Masarta inaysan joogsanin lagu garaaco dhulkan ay geli waayeen Hawiye iyo Irir Samaale. Haddii macnihii lagu qanciyo Itoobiyaanka Masar in la saaro, Shiineyska la dejiyana, julub in Shiineyska lasoo siiyo. Xasanna macnihii geelaa u taliya warnao qalin ku duug in sida Masar haddaa usoo seexday kanna u seexay in la yidhaahdo annagaa ku garab taagane, maxaad ka baqaysaa? Quwad xoog laana ku garab joogto, buur baa ku garab joogta. Ujeeddadu waa sidaas. Marka intaasi haddaa fahamteen waan fahmnay isoo dhaha, haddaydan fahminna ma fahmin isoo dhaha. Waxaan jecelahay in ma arkayse macnihii aan idinku daro magaalada Xudur shalay mudaharaad baa ka dhacay ee gobolka Bakool ee Mayland. Maantana waxaa mudaharaad uu ka dhacay degmada Waajid, gobolka Bakool ee Mayland. Mudaharaad weyn baa ka dhacay, way gilgilatay baraha bulshada. Waxaa ka dhacay waad aragteen sawirada. Waxay yidhahdeen annagu Masaari ma doonayno, ha rabitaan ma leenahay, ha Masaari ma doonayno. Marka shalay waxaan arkaya kuwo Digil iyo Miriflaha oo dhahay, ma arkaysa macnihii xalay toole oo meelaha la soo taajiyey naagihii Hiraab ah, macnihii Koonfur Galbeed xor ma ahan, ma madax bannaana, ma arkaysa dowladda federaalkana go'aanka iska leh inay ciidankay rabta ay geyso, ajnabi iyo kay dantaba lagala tashan maayo. Kuwaa dhahay, kuwaa sidaa dhahay, kuwaasi waxaan leenahay haddii macnihii ee Soomaaliya maamul madax bannaan aan jirin, Puntland Xasan Sheekh Maxamuud muugeeyo ciidamo iyo saraakiil Hawiyaha muugeeyo car garoonka Gaalkacyo. Yaa Mudug waxay u baran tahay Hawiye iyo Daarood, Dirna waxaa weeye way degan tahay. Garoonka Gaalkacyo Hawiyaha iyagoo baskoolad sidan oo macnihii la baaro jakinka Majeerteen uu joogaa joogee, mana soo degi karaan iyagoo qori sitee. Caydiid car ha lagu qoro. 12 gobol baan qabsaday, waa dagaal sooma lahayn, mujaahid wey. Cabdilaahi Yuusuf iyey International Airport ha ku qoran, car ha tagaano. Hal askari iyo hal sarkaal oo Hawiyaha Garow ha tago, car car ha geeyo Xasan. Car hal taliyo ha u magacaabo, hal unug taliyooda ha geeyo car. Marka macnihii Hargeysa ha geeyo ciidan, Laasacaanood ciidan ha geeyo Xasan iyo saraakiil, car ha geeyo. Kismaayo tan ma tahay, bal Hawiyaha laga soo tarxiilay xataa Xasan Sheekh Maxamuud nin Wacayslo in adeerkiisa laga soo tarxiilay, katiinad isagoo wataa Xamar laga soo dejiyey. Sow dhul Digil aw Mirifle maahan? Sow ma arkaysa Axmed Madoobe xoog kuma haysto? Kenyaati sow ma joogo? Car Xasan idaacadda intuu yimaad ha yidhaahdo Kenyaatiga dalkeenna kusoo xadgudbay ee Jubbooyinka iyo dhulkan xoogga kusoo galay, macnihi waa car ha yidhaahdaan, ha yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. War been baa sheegaysaan waryaha. Ha aayaddiina qaata, macnihii dhibaataa idin haysata, yakaa la idinku haystaa, inaad isdishaan ama sun aad cabtaana la idiin qaatay, ceebta idin dhex taalla anigaan oga. Marka sidaasi awgeed horta waa ceebowdeen wejigabax. Marka saa awgeed kuwaasi ayaan rabaa bal hadalladooda inaad ila dhegaysataan Soomaaliyey. Macnihi waxaan rabnaa inaan dhegaysanno, ma arkaysa macnihii gabadhii Xawo Ambalas ay dhahayeen, Xawo Sokorow maalla, Xawo Ambalas ha markii degmada Baydhabo ay guddoomiye haweenka u ahayd, waa naagtii dhahaysay Shariif Xasan Sheekh Aadan ilaa iyo qiyaamaha isagaa madaxweyne meeshaan ka ahaanaya, ilaa iyo qiyaamaha, ilaa iyo qiyaamahay dhahday. Robow waa markaas musharaxa aan taageersanayn, Robow lama ogola naagtii lahayd waay. Maantana macnihii waxay leedahay, ma arkaysa macnihii kaaga sii daran Lafta Gareena, macnihii kuwii uu soo doortay ka mid tahay. Shalay markii Lafta Gareen kursiga macnihii uu ku qoraayay say u ammaanaysay, diintay uga baxayeen nimankan kursi. Madaxweyne Casiizow Cabdicasiis inay dhahdo waay mogta, addoonka Ilaahay waay ninkan, laakiin Casiis waa Ilaahay. Ha iyadiiyaa meel laga joogi lo ammaanta ay kala duldhacaysay. Ha dalkan madaxweyne Cabdicasiis waxay dhigaysa waa la ogyahay. Bal aanu dhegaysanno lo'dan Ilaahay oo annaga aan u naqaano maantay albaqrullaahi, cawska keliya inuu ka qalalo